Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeenna waxaynu ku eegaynaa xaqiiqooyin ku saabsan daanyeerada. Daanyeerku waa xayawaanka dhanka aadamaha ugu soo garaadka iyo garashada dhow, oo xayawaanka kale wuu ka kaarto iyo xeelado badan yahay. Weliba waxaa daanyeerka laftiisana ugu garaad badan nooc la yidhaahdo ashaambazi. Daanyeerku waxa uu leeyahay in ka badan 264 nooc oo kala gedisan. Waxa ayna u nool yihiin qaab qabiilo iyo qoysas ah, waxaana hogaamiye hal oday oo afkeenna hooyo lagu yidhaahdo coofle. Daanyeeradu waa xayawaan jimcoon oo debecsan oo dabci wanaagsan haddii aad soo dhowaysato oo aadan dhibin, balse waa dagaalyahan ku dili kara haddii uu kaa dareemo inaad noloshiisa halis ku tahay. Daanyeeradu dabciyada ay ragga ka shabahaan waxaa ka mid ah inaan loo oggolayn inuu daanyeerku guursado hal daanyeerad wax ka badan. Haddii ay dhacdo oo lagu ogaadana, inta la yaso oo la dilo ayaa qabiilka laga caydhinayaa. Keli u noolaanshuhuna waa ku dhib daanyeerka. Sida awgeed marka uu damac qaado ee uu damco inuu daanyeerad kala guursado, daanyeerad qabiil kale ah oo aan ka fogeyn ayuu si hoose u guursadaa oo ula xaajaystaa iyada oo aanay cidina dareensanayn, si uu laba eefna u noqdo oo labada dhinacba hawshiisa uga qabsado, qabiilkiisana uga mid ahaado oo maqaamkiisu aanu u lumin. Waxyaabaha sii xoojiya ee sii adkeeya xidhiidhka ka dhexeeya qabiilkaas daanyeerada ah ee wada socda waxaa ka mid ah inay isu qabaan baahi joogta ah oo midibo uu ka kale u nadiifiyo jidhka oo ka saaro wixii cayayaana ee ku dhasha. Mar kasta oo ay sidaas u wada dhaqmaanna xidhiidhkoodu wuu sii xoogaystaa. Waxaa ka mid ah daanyeerada nooc la yidhaahdo daanyeer kaneec oo leh dib dheer oo adag, kaasoo awood u siiya inuu iska soo laalaadiyo dhirta isaga oo dibkiisa kaashanaya. Faraacintii Masar way ka barakaysan jireen daanyeerada oo waxa ay ka aaminsanaayeen inuu u taagan yahay ilaahoodii caalamka hoose, sidaa awgeed agtooda muqadas ayuu ka ahaa. Deegaanka uu ku nool yahay daanyeerku waxaa go'aaminaya bahda uu ka tirsan yahay, oo fir kasta oo daanyeerada ahiba waxa uu ku noolaan karaa deegaan dabci gaara leh, sida mid kaymaha waaweyn ku noolaan kara, mid ayda dhirtale ku noolaan kara, mid buuraha ku noolaan kara, iyo kuwo kale oo midibo uu deegaan ku noolaan karo. Daanyeerka gorilla oo ah kan ugu weyn waxa uu miisaankiisu gaadhaa ilaa 350 kilogaram, waana bahda ugu mudan daanyeerada ee uu shaambaasigu ka mid yahay. Haddii aad la kulanto gorille, ha u muujin inaad la loolamayso oo indhihiisa ha eegin, hana ka cararin ee dareensii inaad isu dhiibtay oo sidii inaad ixtiraamayso indhaha hoos uga laabo oo ka yara foorarso. Markaa insha Allah waxba kuuma geysanayo oo waxa uu dareemayaa inaad ka baqday oo ixtiraamtay. Bahda daanyeerada ka midkaa ee babuun waa bah qurxoon oo leh dhogor badan, labadooda fuqna way xooggan yihiin, ilkahooduna awood ayay leeyihiin, waxaana badanka laga helaa babuunka jasiiradda Carabta. Daanyeerada goriluhu waxa ay qaadaa uurka oo sadkeedu uu gaadhaa 9 bilood sida haweenkeenna. Da'dii kastana waxa ay dhashaa hal daanyeer oo yar, kaasna sanad ayay korisaa oo naaska jaqsiisaa. 3 sano jirna way ku qaangaadhaan. Sidoo kale da'da goriluhu waxa ay u dhaxaysaa 35 ilaa 50 sannadood. Daraasad lagu sameeyey daanyeerada ayaa lagu ogaaday inay ku xidhiidhaan oo isku afgartaan cida ay bixiyaan ee hadba si dhawaaqeedu u dhaco, cidaasina ay ugu jirto halka uu hadalku innaga inoogu jiro. Daanyeerada waxaa loo aaneeyaa in iyaga laga qaaday cudurka aidhiska. Dhowaana daraasado kale oo lagu sameeyey waxaa lagu soo bandhigay in laga helay fayrasyo kale oo loo bixiyey simian foamy viruses. Daraasadaha lagu sameeyey daanyeerka aragtiyaha ay kasoo gudbinayaan waxaa ka mid ah in haddii aad aragto daanyeer dibnihiisa hore usoo kuusaya sidii inuu ku dhunkanayo oo kale ama dhoolla caddaynaya, inaad ka dheeraato. Ay sababtu tahay kama aha isaga inuu ku dhunkado ama kusoo dhoweysto, ee waa qaabka uu u dhaqmo marka uu cadaawadda qaado ama ku necbaado, oo waxa uu isu diyaarinayaa inuu ku qaniino. Dhanka rabaayadeynta daanyeerada, ma aha xayawaan sida bisadaha iyo eyda u dhib yar oo ay u sahlan tahay rabaayadeyntoodu, ee waa xayawaan kaaga baahan inaad mar walba la joogto oo si joogto ah aad maadi ahaan iyo macnawi ahaanba u daryeesho. Waxa uuna xayawaanada kala dheer yahay inuu ka xaraabaysi iyo ciyaar jecel yahay oo uu kaa doonayo had iyo jeeraale inaad la ciyaarto oo la boodboodo. Waxaa intaas kuu raacaya inuu isku qasayo qalabka guriga ee habaysan.
Cuntada iyo macmacaankana uu kaa dafayo, meeshii uu ku arkana uu kaala cararayo, iyo inuu alaabta xasaynayo oo kala qarqarinayo. Isaga oo waxaas oo dhan samaynaya, haddana ma habboona inaad ciqaabto marka uu qaladaadka badiyo, ama aad qafis ku xidho, amaba aad wax ka xanaajinayo dareensiiso. Ay sababtu tahay waa xayawaanka sida fudud cadaawadda u qaada, cadaawaddiisuna aanay dhammaan ilaa uu kaa cadgoosto. Dhanka diinteenna Islaamka, fatwooyinka laga bixiyey rabaayadaysiga daanyeeradu waxa ay u dhaxeeyaan in xaaraantinimeynaysa iyo in ka dhigtay wax la necab yahay oo makruuha. Ay sababtu tahay faa'iido wax ku oola oo rasmi ah aadamaha uma laha rabaayadaynta daanyeerku, xanuunno aada u halisana wuu gudbiyaa. Dabciga Ilaahay ku abuurayna waa inuu si xora kaymaha ugu noolaado, oo waa ku dhib in guri lagu xabisaa. Intaasba waxa dheer daraasadaha hore ee lagu sameeyey dabciyada ay kasoo gudbiyeen daanyeerka. Sidaa awgeed culimada badankooda waxa ay leeyihiin ma bannaana in la rabaystaa, halka in koobanina ay ka dhigayso makruuh ama wax la necab yahay.